Siyaasi Xasan Faarax Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqa shalay loo geystay wafdi uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, kadib markii lagu rasaaseeyey kantaroolka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, xilli ay ku wajahnayeen deegaanka Buro Wadal oo ay ka dhacasay caleemasaarka Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Waa kan siyaasi Xasan Faarax Jaamac oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan ummadda Somaliland kusoo gudbinayaa warkan aan ahayn war wanaagsan oo aan saaka la kulannay. Saaka aroortiibaa anigoo iyo garaadkii oo shan baabuur wata iyo odayaal lagu casumay garaadka lagu caano shubayo Tukaraq, meesha la yala waxaan leeyahay Buuro Wadal, geeda midha leh oo Buuro Wadal 5 kilomitir beriga ka xigta. Halkaasaan aroortii u ambabaxnay saacaddu markay 8-dii ahayd. Markaan Tukaraq maraynay ayaa nala joojiyey. Waxaa nala ku yidhi, "Taarkooyinka fura Somaliland." Waxaanu dhin, "Furi mayna taarkooyinka Somaliland, meeshaan ku soconno waa cari Dhulbahante, sidaa darteed ma furayno, waana xuduudka Somaliland, taarkooyinka furi mayno." Way isugu kaa yimaadeen nimankii askar kusheegga ah oo meesha joogay. Garaadkii baa soo degay, anaa ugu horreeyo. Sidaa markii laygu yidhi, garaadkiina wuxuu yidhi, "Taarkada furi mayne, xadhigga naga qaada." "Ma ini ka qaadayno," baa la yidhi. Dabeedna garaadku wuxuu yidhi, "Rafkaaban marayaa." Markuu waddadii ka degay baa saddex nin rasaas ku furtay. Rasaas ugu yaraan 30 xabbaa garaadka lagu riday. Anigana rasaas baa laygu qabtay. "Haddaadan noqon, wadnaha kaaga soo saaraynaa," baa la yidhi. Sidaasaan waxaan amray inaan dib u soo noqonno. Waanu annagu calanka Somaliland dejin mayno, furi mayno, waa dhulka yagii. Dabeedna waa soo kala jeesanay. Garaadkiibaa oo baxay baan u yeedhnay. Garaadkii wuxuu ku adkaystay inuu rafka marayo, laamina marayn. Sidaasuuna ku tegey. Aniga iyo odayaal kale dib baan u soo noqonnay. Tuugaha ku yimaadeena way yimaadaan. Waxaa nasiib darraha dhulka calanka furanala ku leeyahay waa dhul Somaliland, waa dhul Dhulbahante, waa Buuro Wadal, waa geedo midha leh. Waxaan u sheegnaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland, derajo kastaba ahaadeen, heer qaran, heer gobol, heer degmo, arrintaasu arrin u cuntanta ummadda Somaliland inayan ahayn. Waa dhulkayagii, waa xuduudkayagii, waa deegaan Dhulbahante. Calanka fura meeshana la ku yidhi, meesha garaadka lagu rasaaseeyey ee aniga laga yidhi waa rasaas baa lagugu furaya haddaadan noqon, waa meesha sidaasa. Waxaan leeyahay garaadku xataa wuxuu yidhi oan dhaafay, "Cidda in xukunta noo sheega aan la hadalle." Waa laga diiday. Waa markaa markuu rafka maray. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland in dhulka iyagii inama yaryar oo weliba aan odhan karo shaati dowladeedna waa gashan yihiin, waana qabiil, annana reer baanu hayn. Qabiilkii meesha lahaa annaga haysanaana soo celiyey, tuutana gashaday. Dalkana sida loo wada degan yahay iyo sida la yahay waa la og yahay. Haddaan tallaabo laga qaadin sharciga waafaqsan arrintaa iyada ee maanta nagu dhacday, waan dowladda Somaliland qaadin iyo waxgaradku, dhibaatada ka timaada dee mas-uuliyaddeeda anuu Puntland la hadli maayo, iyadaa askartan meesha dhigatay reerka ah. Markii dambana annagii markiina la celiyo saa la yeelay, kolayadii nagu xigtay waxay ahayd kolay reerka meesha degan, cuqaashoodii baa wadatay, iyagii toos baa looga qaaday. Waa qorshe naloo ku talagalay. Waxaan leeyahay waxa laga qabto.